Bidaare sibiq bay kugu gashaa, farino tog dheer bay kula xushaa. Noocaa maanta Itoobiyaanku inoogu soo faafayaan, ee meheradaha kugu furanayaan, ee ay kuula degayaan, ee ubadkooda ugu korayaan, ee isku dhaldhalayaan, ayuunbay maalinta dambena 20% iyo 30% noqonayaan. Waabay kula sheeganayaan, maalinta dambena waa u kala baxaysaan Soomaaliya Etoobiyaan, kana isku dilaysaan. Haddaan maanta tallaabo laga qaadin oo dal bay leeyihiine la celin oo aan la daad gurayn, wallaahina meel fog laga eegi. Ilaa iyo waxaad ku arkaysaa Ceerigaabo. Bal nin wuxuu igu yidhi, waxaa iga kiraysan gaadhi yar. Masaan ku xagee ku socotaan? Yufle nagee bay yidhahdaan. Yufle soo maxaa ka doonaysaan? Yufle waa magacayagii bay yidhahdaan, annagaa waa ereygayagii, dhul aanu lahayn weeye, ereygana annagaa le bay yidhahdaan, idinku ma lihidin Yufle. Afkiina muxuu ku yahay macne? Waan garanba waayey buuri. Wuu garanaya, wuu akhristay. Waxaa meelaha bunka iyo ku iibinaya xikmad kale ayaa ka dambaysa. Wiilasheenna waa iska fadhiyaan, koob ku soo shub, noocaa ka dhig, caddeys bigees ka dhig, haye. Hablaa la keenay, hablo. Wiilasheenna waa kuwaa bilaa camalka ah ee aan guursan karayn, inay ku baaba'aan oo halkaa aidhis ka qaadaan, ooba maalinba mid ku dhinto, iyaguna ay ku bataan oo ay meesha ku beermaan. Xikmad weyn baa laga leeyahy. Wallaahi Falastiin baa laga sheekaynay inay tii labaad noqon. Uu isagaa isku cariyey, isagaa isku dhidhiyey, muukaadiyo. Waa thaqaafatu alxamiir wanigii halkan ka sheegnay. Dameerkaa waxaa la yidhaahdaa marka waraabuhu cunayo, wuxuu isla haddaad qayliso waa lagaaga sii dari, dad qayliso ha kula saa'iree, aamus. Sheekada noocaasa waa ta maanta socota. Laakiin waxaa loo baroor diiqaa ka isagoo ummaddiisii la baabiinayo iska fadhiya, iska shaahaynaya, aan xataa isweydiinayn, aan xataa ka fikirayn. Waxaa loo baroor diiqaa ka mujrimkaa ee dabadhilifka ah ee ka qayb qaadanaya walaalada in la laayo, ee warka bixinaya, ee u basaasaya, kuwa ku faraxsan ee meelaha ku soo qoraya, ee caqliga Yuhuudda ka ah, kuwa iyaga eedaynaya, daxiyada eedaynaya. Qof Ilaahay doortay oo Ilaahay la baxay looma baroor diiqo, laakiin waxaa loo baroor diiqaa ka isagoo ummaddiisii la baabiinayo iska fadhiya, iska shaahaynaya, aan xataa isweydiinayn, aan xataa ka fikirayn. Waxaa loo baroor diiqaa ka mujrimkaa ee dabadhilifka ah ee ka qayb qaadanaya walaalada in la laayo, ee warka bixinaya, ee u basaasaya, kuwa ku faraxsan ee meelaha ku soo qoraya, ee caqliga Yuhuudda ka ah, kuwa iyaga eedaynaya, daxiyada eedaynaya. Wuxuu eedaynayaa miskiin la dulmay oo dalkiisii lagu qabsaday, uu isagaa isku cariyey, isagaa isku dhidhiyey, muukaadiyo. Waa thaqaafatu alxamiir wanigii halkan ka sheegnay. Dameerkaa waxaa la yidhaahdaa marka waraabuhu cunayo, wuxuu isla haddaad qayliso waa lagaaga sii dari, dad qayliso ha kula saa'iree, aamus. Sheekada noocaasa waa ta maanta socota. Walaalayaal, qadiyadda Qasa ka dhacaysa iyo ninka badalkee mujaahidkee la dilay, iyaga waxay u tarta muslimiinta mooyaane waxba yeeli mayso. Laakiin innagaa u baahan inaynu dib isugu noqono, inaynu walaaladeen la dareenahana. Waan ku celceliyey. Qodob kaloo muhiimaan ku soo khatimaya, horena waynu u akhrinay, waxa akhridaan: sidee bay ku dayacantay Falastiin? Sidee bay Yahuudi ku degtay? Sidee bay hanti ugu yeesheen? Sidee bay markii dambena dalka ugu qabsadeen oo uga faramaroojiyeen? Akhriya. Bidaare sibiq bay kugu gashaa, farino tog dheer bay kula xushaa. Noocaa maanta Itoobiyaanku inoogu soo faafayaan, ee meheradaha kugu furanayaan, ee ay kuula degayaan, ee ubadkooda ugu korayaan, ee isku dhaldhalayaan, ayuunbay maalinta dambena 20% iyo 30% noqonayaan. Waabay kula sheeganayaan, maalinta dambena waa u kala baxaysaan Soomaaliya Etoobiyaan, kana isku dilaysaan. Haddaan maanta tallaabo laga qaadin oo dal bay leeyihiine la celin oo aan la daad gurayn, wallaahina meel fog laga eegi. Falastiin maxay ku heleen? Ayraayr bay soo degeen, lacag bay la yimaadeen, meeradahay kiraysteen oo qaar iibsadeen oo ay degeen, xeebaha ayay degeen. Ilaa iyo waxaad ku arkaysaa Ceerigaabo. Bal nin wuxuu igu yidhi, waxaa iga kiraysan gaadhi yar. Masaan ku xagee ku socotaan? Yufle nagee bay yidhahdaan. Yufle soo maxaa ka doonaysaan? Yufle waa magacayagii bay yidhahdaan, annagaa waa ereygayagii, dhul aanu lahayn weeye, ereygana annagaa le bay yidhahdaan, idinku ma lihidin Yufle. Afkiina muxuu ku yahay macne? Waan garanba waayey buuri. Wuu garanaya, wuu akhristay. Arrinkan sheegaya arrin sahlan maaha. Waxaa meelaha bunka iyo ku iibinaya xikmad kale ayaa ka dambaysa. Wiilasheenna waa iska fadhiyaan, koob ku soo shub, noocaa ka dhig, caddeys bigees ka dhig, haye. Hablaa la keenay, hablo. Wiilasheenna waa kuwaa bilaa camalka ah ee aan guursan karayn.
Inay ku baaba'aan oo halkaa aidhis ka qaadaan ooba maalinba mid ku dhinto, iyaguna ay ku bataan oo ay meesha ku beermaan, xigmad weyn baa laga leeyahay. Wallaahi Falastiin baa laga sheekaynay inay tii labaad noqon, daynaan dad noqon oo ma lihin ka aargoostoo laaye. Waxaan leenahay halkay ka yimaadeen ha ku laabtaan. Dhul bay leeyihiin, dhulkooda ha degaan. Bartaa markaad Wajaale ka tallowdo ayaa lagu tabaasaya: maxaad wadataa? Waraaqkeen? Maxaa u socotaa? Maxaa adiga kaa dhigay obinka? Maxaa ku furay? Meeshan iska hulanee la iska socdaa waa maxay? Waxa weeyaan cid kasta oo mas-uuliyad haysana waajib baa saaran. Falastiin inaynu la soconno, u ducaynana waajib baa inaga saaran. Keenna inaynu ilaashannana waajibka ugu weyn baa inaga saaran. Ummad islaamaynay, dadkaasina way isku dhex jiraan. Kuwooda islaamkii dhul bay leeyihin. Haddaad tidhahdo waa islaam, muxuu uga imanaya dhulka islaamka? Hadduu uga yimaado kaygina waa igu qabsanaya, kiisa kiristankaa dhulka ku facaasanaya. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaad dareenkaa aynu wada qaadanno oo dalkiinna aad ilaashataan. Ninka maanta waxa jooga aan garan, waxa soo socdana ma garto. Taariikhda waxaa loo akhriyaa in lagu cibro qaato. Taariikhda Falastiin waa la dhayalsaday, waa la sahashaday, markaasay meel fog gashay. Tanna waa noociyo haddaynaan ka howlgelin. Ilahay walaaladiin ha u gargaaro, Ilahay walaaladiin ha u gargaaro.